Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Maanta haddii laga qadaro, insha Allahu tacaala, waxaynu ka hadli doonaa dhacdo sida aan filayo ku yaabgelin doonta. Waa guri aad u weyn, aad u qurux badan oo la dhisay bilowgii lixdameeyadii. Gurigan ayaa waxau ku yaalaa wadamada Carabta, gaar ahaan Kuwait. Waxaana kasoo xigtay oon markii ugu horreysay ka arkay wiil Carab ah oon filayo inuu kasoo jeedo isla dalkaasi Kuwait. Markii hore qisada xoogay midmadow yar baa iga galay, laakiin markaan sameeyey raacraacid iyo raadraadin, waxay soo baxday dhacdadan inay tahay mid dhab ah oo dhacday. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago dhacdadaas, maadaama dee ogahay badankiinu inaad iska jeceshiin dhacdooyinka noocaasi oo kale. Haatanna haynu wada daawano muuqaalkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, saan hore usoo sheegay, gurigani waxa uu ku yaalaa Kuwait, waxaana la dhisay bilowgii lixdameeyadii, iyadoo loo dhisay hab aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Laakiin gurigan ayaa muddooyin kadib waxa uu isu bedelay hoy ay degaan jin iyo khusaxfalaad iyo waxyaabo dadka ka cabsiinaya. Heer waxa uu gaadhay ay jaarkii la yaabaan waxyaabaha gurigan gudihiisa ka dhacaya, ee xataa dadkiisu agmariyay waddooyinka gurigaasi u dhow ku arki jireen waxyaabo la yaab leh. Waxaa ku noolaaba la odhan karaa waxyaabo dadka u diidi jiray inay ku soo dhowaadaan gurigaasi amaba si ay soo agmaraan. Haddaba waxaynu soo bilaabaynaa bilowgii dhacdada gurigani, habkii loo dhisay, meeshay kasoo bilaamatay dhacdooyinkan la yaabka badan ee gurigan lagu arkay, iyo haatan iyo wakhtigan la joogo xagga uu gurigaasi ku dambeeyey. Welima sidiiba ma isbedelay? Adigu waynu wada ogaan doonaa, bal marka hore qisada xagga hoose ee salka aynu kasoo bilowno. Daawadayaal, dhacdadan ayaa waxay bilaabmatay sanadku markuu ahaa 1965-kii milaadiga, kadib markii uu nin ganacsada ah oo hantiila ahaa dhistay guri aad u qurux badan oo ka koobnaa saddex dabaq. Yacni waxa uu ahaa guri fooq ah oo aad u qurux badnaa, kana koobnaa saddex dabaq. Wakhtigaasi marka loo eegana waxa uu ka mid ahaa guryihii ugu quruxda badnaa marka loo eego naqshadiisa, habka loo dhisay iyo xajmigiisa. Waxaa la odhan karaa waa guri ay ku taameeyeen in badan oo ka mid ah hantiilayaashii wakhtigaasi. Ugu dambayn ninkii, maasha Allah, waa uu guursaday, waxa uu noqday nin reer leh oo degan. Laakiin sababta uu guriga xajmigaasi leeg ee saddexda dabaq ka kooban u dhisay ayaa waxay ahayd, amaba se ugu talagalay ay ahayd, in marka uu guursado, insha Allah, carruurta uu dheli doono aanay u baahan guryo kale, gurigaasi weynuun ay dhinacyada ka degaan, oo hadday guursadaanna halkaasun ay ku guursadaan, halkaasina ay ku wada midoobaan qoyska oo dhammaystiran, carruurtiisa iyo carruurta ay dheli doonaanba. Isaga iyo xaaskiisa oo iyada lafteedu ahayd gabadh wanaagsan oo dhowrsoonayd, sidii ayay ku wada noolaayeen, isaga deganayeen guriga. Farxad iyo nolol adduun uu qof heri keliya waa ay haysteen. Waxa keliya ka dhinnaa noloshoodana waxay ahayd ciyaal inay kusoo biiraan reerka, carruur iyo ubad. Hase ahaatee Allah subxaana wa tacaala ayaana u qorin, wax awlaadana ma aanu siin. Sannado badan ayay samrayeen oo iska sugayeen. Ninka iyo naagtiisuna waxay ahaayeen lamaane aad isu jeclaa oo aad isugu qanacsanaa, mana aanay rabin weligood inay ku kala tagaan qadar Ilaahay. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa dadka hantiilayaasha ahi inay dumar badan guursadaan, laba, saddex ilaa afar, maadaama muddo Ilaahay u baneeyey. Balse ninkani, iyadoo muhiimadiisu ugu weyn oo guriga intaasi leeg u dhisay ahayd inay awlaadiisu ku noolaadaan, ayaa haddana xaaskiisa si isaga samray, iyadoona haddana wax awlaada u dhalin. Sannado badan ayay xaaladooda sidaasi ahayd oo iska samrayeen. Ugu dambaynna Ilaahay waxaa ku arsaaqay ilmo, waxa uuna ahaa wiil. Runtii qoyskii waxaa iskala garan waayeen farxad iyo damaashaad sannado aad u badan ay sugayeen uu Ilaahay ugu dambayn ubad siiyey. Yacni waa farxad aad u weyn oon la qiyaasi karin. Intaasi wixii ka dambaysay, odaygii waxa uu naftiisa ballanka ka qaaday in uu nolosha wiilkiisa xaraf xaraf u qorshayn doono, kuna korin doono habka ugu wanaagsan iyo akhlaaqda ugu habboon. Maasha Allah, sidii ayaana dhacday. Wiilkii yaraa waxa uu ku barbaariyey tarbiyad aad u wanaagsan. Heel iyo hoo aan dhammaanin ayuu la garab taagnaa ilaa uu wiilkii yaraa koray, waxbarashada dugsigii sare ee iskuulka dhammaystay. Maasha Allah, wiilkii yaraa waxa uu noqday sidii uu aabbihii ka rabay. Waxa uu noqday shakhsi uu Ilaahay u hibeeyey wanaag iyo akhlaaq suuban, aadaab diin iyo dhowrsanaan badanna ay ka muuqato wejigiisa. Waxbarashada markii wiilkii yaraa dugsigii sare dhammaystay ayaa waxa uu arkay dee aabihii oo noqday qof weyn oo waayeel ah, shaqada iyo howlihii hayeen ay xoogay ku yar adag tahay inuu qabto. Deetana wiilkii yaraa ayaa waxa uu aabihii ku yidhi: "Aabba, haatan waxa aan rabaa haatan iyo wixii ka dambaysa inaan adiga garabkaaga ahaadoon adiga ku caawiyo oon kula shaqeeyo." Hase ahaatee arrinkaas aabbihii ayaa si weyn uga soo horjeestay. Aabbihii ayaa waxa uu ku yidhi: "Maqal, taladayda waa inaad qaadataa. Ma rabo wakhti xaadirkan inaad shaqooyin iyo waxyaabaha noocaasi oo kale aad ku mashquushid. Waxa aan rabaa inaan arko adiga oo waxbarashada heer fiican ka gaadhay, guursaday oo nolol degana ku nool. Markaad taladeeda si wacan u dhegayso, waxaan kaa rabaa waxbarashadaada jaamacadeed inaad ku soo qaadatid dalka Maraykanka.
Waxaan doonayaa inaan arko adigoo horumar fiican gaadhay oo waxbarashada heer fiican ka gaadhay, islamar ahaantaana aan arko shahaadadada jaamacadeed. Wiilkii ayaa waxa aad ugu adkaatay dalabkani la yaabka badan uu aabihii soo bandhigay. Waxuuna ku yidhi: "Aabba, anigu wakhti xaadirkan ma rabo inaan kaa dheeraado oon kaa fogaado oon dalka Maraykanka iyo waddamada qurbaha tego. Haatan qof weyn baa tahay, inaan garabkaaga joogo ayaan doonayaa. Xataa haddii ay waxbarasho noqoto, isla dalkani Kuweyt waan ka baran karayaa, ee waxba hay dirin waddamada kale, iga daa." Hase ahaatee aabbihii ayaa ku adkeeyey una sheegay inay waxbarasho fiican taallo waddamada reer galbeedka. Adigu gorgortan badan kadib, ugu dambeyn wiilkii waa iska oggolaaday. Wuxuu soo diyaariyey dokumentiyadii safarka, wuxuuna kula dardaarmay inuu dadaalo, marka uu waxbarashadiisa dhammaystana uu ku soo laabto gurigan. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu gurigani weyn ee intaasi leeg uu isaga sugayo, islamar ahaantana aabbihii uu aad hami weyn ugu qabo inuu arko isaga iyo carruurta uu awowga u yahay oo degan gurigan. Adigu ugu dambeyn waa isku waafaqeen, wiilkiina waxa uu u diray dalka Maraykanka. Maasha Allah, wiilkii waxa uu soo gaadhay dalka Maraykanka, halkaasina waxa uu ka bilaabay waxbarashadiisii jaamacadeed. Waxa uuna galay mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykanka, waxa uuna bilaabay barashada injineerinka. Muddadii uu waxbarashadiisa jaamacadeed gudanayay, aabihii ayaa maalin walba la soo hadli jiray, isagoo sababo kala duwan usoo wici jiray. Marka qaar waxa uu soo wici jiray uu weydiin jiray haddii uu wax u baahan yahay. Mararka qaarna waxa uu usoo wici jiray inuu hadalkiisa maqlo, sidoo kalena uu la taliyo, uu uga digo inuu la saaxiibo saaxiibada xunxun, isagoo uga cabsi qabay maadaama uu ahaa wiilku wiil dhalinyar ah inay saaxiibo xunxuni galaaftaan, halkaasina uu ku seego diintiisii iyo dhaqankiisii suubanaa. Sidaas ayay arrintii ku socotay. Waxbarashadiisiina wiilkiisi wacan ayuu u watay, dhaqankiisii iyo diintiisiina kama uuna tegin, oo waxa uu noqday wiil sugan oo yaqaan oo dareemsan sababtii uu dalka Maraykanka u yimid. Si wacan ayuuna waxbarashadiisii u watay. Ugu dambeyn waxaa soo dhowaatay gabagabadii waxbarashadiisa, waxauna aabihii la socodsiiyey inay dhowaan noqon doonto qalinjabintiisu, muddo aan fogeyna ay uga dhiman tahay. Maasha Allah, waxaa muuqatay fafaallo wacan. Waxaa soo dhowaatay inay rumowdo amalkii iyo rajadii aabihii ee ahayd inuu wiilkiisu noqdo wiil mutacalima. Intaasi kadib aabihii ayaa waxau bilaabay inuu gurigii ku sameeyo dib nidaamin iyo hagaajin iyo qurxin iyo rinjiyeyn, si marka uu soo laabto loogu sameeyo guriga xafladda qalinjabinta wiilkiisa. Naqshadii guriga ayuu bedelay, alaabo cusub ayuu guriga keenay, yacni wax waliba islahaa wiilkiisu waa u baahan yahay ayuu usii diyaariyey. Xataa waxa uu usii diyaariyey gabadhuu guursan lahaa, reerkii ka doonan lahaa. Intaasi kadib waxa uu la xidhiidhay wiilkiisii, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygii, si fiican ii dhegayso. Waxaan doonayaa codsigayga inaad si fiican u dhegaysato. Iga ballanqaad markaad soo laabato inaad gurigan adigu qaadatid ood adigu degtid, isla mar ahaantaan aad ku wada noolaataan adiga iyo xaaskaagu." Wiilkiisii ayaa aabihii waxa uu la galay wadahadal dheer. Waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo in marka uu soo laabto uu isagu shaqaysto oo isagu shakhsi ahaantiisa uu guri u dhisto, isla mar ahaantaana aanan loo baahnayn inuu guriga ka saarto hooyadii iyo aabihii. Waxau ku yidhi: "Aabba, guriga looma baahna inaad aniga iga baxdaan, ee guriga adigii hooya iska deganaada. Anugu waxaan ahay qof wax soo bartay, hadhow markaan imaado aniga ayaa shaqaysan doona, gurigana xooggayga ku dhisan doona. Marka looma baahna inaad aniga dartay guriga uga baxdaan ood meelahaasi guryo kale ka raadsataan, aniga inaan guriga dhex fadhiyo." Hase ahaatee aabihii ayaa ka diiday. Waxa uu u sheegay in guriga markii uu dhisayey uu u niyooday ubadkiisa oo keliya, maadaama aanu Ilaahay ubad badan u qorin. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan rabaa inaad gurigan ku wada noolaataan adiga iyo owlaadaada. Waxaanan aad u rajaynayaa intaanan dhiman ka hor inaan arko adiga iyo carruurtaan awowga u noqon doono oo ku wada nool gurigan. Marka waxaan rajaynayaa adigoo nabad qaba inaad soo laabatid oon furaha gurigaagana aan faraha kaa saaro." Adigu wiilkii yaraa qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii oo labaduba aad u jeclaa, ayaa aad ugu faraxsanaa qalinjabintiisa iyo soo laabashadiisa. Wax walbana waa usii diyaariyeen wiilka, farxad aan la qiyaasi karin ayay kusii sugayeen. Wax badanna kama dhinin gabagabadii waxbarashadiisa. Qalinjabintiisii ayaa waxa ka dhinnaa oo keliya maalmo aad u kooban. Akhbaartiiyo si waxu socdaanna isaga ayaa la socodsiinayey, isaga dhankiisa unbay wax walba ka sugayeen. Hase ahaatee wiilkiisay u sugayeen unbaa hal mar wiilkii waxay ka waayeen wax sanqadha. 3 maalmood oo isku daba xiga ayaanay codkiisii maqal. Aabbihii ayaa samray, muddo dhowr maalmood ah ayuu yaro sugayay, hase ahaatee wiilkiisii wax sanqadh ah, wax xidhiidh ah waa uu ka waayey. Intaasi kadib waxaa bilaabay inuu ku celceliyo uu garaaco taleefanid mas-uuliyiintiisa, wax ka qabto usoo jawaabana waa waayey. Siduu ugu celcelinayay kolba taleefan, kolba taleefan kale, ayaa ugu dambayn 2 wiig kadib ayaa laga qabtay. Aabbihii oy hadalkiisa ka muuqato argagax iyo naxdin aad u badan ayaa waxa uu markiiba ka horgeeyey: "Wiilkaygii maxaa ku dhacay? Maxaan muddada intaasi laag codkiisa u waayey?" Shakhsigii oy ka muuqatay murugo aad u badan ayaa si degan ugu jawaabay: "Mudane, aad ayaan uga xumahay inaan warkan kula wadaago. Wiilkaagu maalin heblaayo ayaa waxa uu u baxay suuqa si uu usoo iibsado agabkii u baahnaa. Hase ahaatee nasiib darro, waxa uu galay shil aad u halis badan. Waxay karaankeenna iyo awoodeennana waan isku daynay sidii aan ku badbaadin lahayn. Dhakhtarkii ayaa noola cararay oo xaaladiisii caafimaad intii karaankeenna waanu la taxaalay. Hase ahaatee qadar Ilaahay lama oolin karo, wiilkaagiina halkii ayuu ku geeriyooday, maadaama shilkii uu galay oo ahaa mid aad u halis badan." Intaasi wixii ka dambeysay odaygii waxa uu galay xaalad nafsiyadeed oo aad u adag.
Wiilkii yara hooyadii iyo aabihii ayaa markay warkaasi maqleen waxa ay afka furteen oohin. Gurigii waxaa isqabsaday tiiraanyo iyo oohin iyo buuq, heer ay dadkii jaarka ahaa isugu soo urureen oo yidhaahdaan, "Maxaa idinku dhacay? Dhib miyaa idinla soo daristay?" Intaas kadib qoyskii waxaa la soo daristay xaalad aad u adag oo nafsadeed. Labadiiba waxay galeen xaalad murugo iyo werwer iyo tiiraanyo aan dhammaad lahayn. Gurigii waxaa horyaal ay indhahoodu qabanayeen hadiyadihii ay ugu talagaleen munaasabadda qalinjabinta wiilkooda. Waxaa maskaxdoodii ka bixi weyday guriga mar waliba ay galaan xusuustii wiilkoodii, curadka iyo korodambayskaba oo ahaa qoyska. Mar waliba ay guriga soo galaan ayaa waxa uu indhahoodu qabanayay meeshii uu seexan jiray, meelihii ay ku qaban jireen xafladihii dhalashada, meelihii uu wax ku akhrisan jiray iyo dharkii uu xidhanayay. Aad ayay ugu adkayd inay hilmaamaan wiilkoodii keliya ta ahaa ee adduunka oo dhan isaga ka haysteen ee agtooda isaga ugu qaalisanaa, iyo horumarkii iyo farxaddii ay hiigsanayeen daqiiqada yar gudahooda hal mar waayaan. Waxay si kasta isugu dayeen inay ilaawaan, hase ahaatee way iloobi kari waayeen. Heer aabbihii waxa uu gaadhay mar waliba uu guriga kusoo laabto oo u maleeyo inuu wiilkiisii kusii sugayo guriga. Wuxuu aaminayba odaygii inuu wiilkiisu weli guriga ku dhex nool yahay. Markii in muddaa u dul qaadan kari waayeen, maskaxdoodiina uu wiilkoodii ka bixi waayey, waxay go'aan ku gaadheen inay guriga waxyaabihii ay uga baahnaayeen ka qaataan, islamar ahaantana isaga baxaan oo ay kaba guuraan. Markii la arkay inay guriga isaga baxayaan ayaa dadkii xigaalka u ahaa iyo jaarkoodu waxay kula taliyeen in haddiiba ay go'aansadeen inay guriga isaga baxaan ay iska iibiyaan, maadaama uu gurigu yahay guri aad u weyn, aadna u qurux badan, qiimo weynna lagaga iibsanayo haddii ay iibiyaan. Hase ahaatee odaygii waa uu diiday inuu guriga iibiyo, oo waxa uu aaminayba inuu guriga wiilkiisii weli ku dhex nool yahay. Waxa uu yidhi, "Guriga carruurtayda ayaan u dhisay, wiilkaygii weli waa uu ku nool yahay, ee macquul marnaba ma noqon karto inaan iibiyo." Yacni waxa isugu darsamay jacaylka ay wiilka u qabeen, maadaama uu wiilku keli ku ahaaba xaafadda, carruur kalena aanay lahayn oo isaga keliya ka haystaan, iyo wiilkoodii oo aanay in muddaah aragoo qurbaha kaga maqnaa, iyo farxaddii iyo horumarkii ay la rabeen oo hal mar wada baaba'day. Gurigii ma aanay iibin oo sidii ayay isaga baxeen. Waxa uu noqday gurigii guri laga guuray oo iska xidhan oo cidna soo gelayn. Adigu sannada kadib labadii waalid waa ay geeriyoodeen. Gurigiina waxa uu noqday guri qadiim oo iska xidhan. Muddo kadib gurigii waxa uu boos u noqday sixiroolayaasha iyo dadka wax dhigdhiga. Sidoo kale waxa uu gabaad iyo meela ay ku dhuumaalaystaan u noqday dadka ka ganacsada xashiishka iyo daroogooyinka. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, gurigaasi qofka kale ma aanu awoodayn inuu muddo dheer kusii nagaado, oo qofka cabsi cabsi iyo balaayi waxba uga sanqarhaya oo gurigu isaga soo baxayeyba. Muddo kadib gurigii waxauba noqdayba guri ay hadalhayntiisu badato oo laga sheekeeyo, iyadoo lagu arkay waxyaabo kala duwan oo dadkii ka yaabiyey. Dadka gudaha u gala iska badaayay, dad aad u badan oo ag maray waddada gurigaasi ku garab taal ayaa waxay ka soo warinayaan qisooyin aad u badan. Qisooyinkaasi waxaa ka mid ah inay dadku mararka qaar habeenkii markay ag marayaan ay arkayeen guriga gudihiisa oo iftiin aad u weyn ka baxayo, iyadoo laog yahay gurigani inuu yahay guri laga haajiray, wax korontaan aanay gashanayn. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin markay qooraansadaan gudaha guriga inay ku arki jireen wiil hor fadhiya qaar ka mid a qolalka guriga, balse marka loo soo laabto la yidhahdo haddana ha la fiiriyo, waa la waayey qofkii meel alla meelu maray. Sidoo kale dadkii jaarka la ahaa gurigan ayaa waxay ka cabanayeen inuu mararka qaar qofi dul fuuli jiray dhinaca sare ee guriga, islamarkaana ka dul dhawaaqi jiray, iyadoo islamar ahaantaana uu ku qaylinayay uu dadka uga digaya inay gurigaasi kusoo dhowaadaan. Welibana inta badan wiilkaasi habeenkii iyo subax ayuu dul fuuli jiray guriga, islamar ahaantaan uu ka dul qaylan jiray. Dadkii arkay wiilkaas ayaa waxay ku sifeeyeen sifooyin iskooda dhow. Waxay ku sifeeyeen inuu ahaa wiil timo dhaadheer leh, indho waaweynna leh, muuqaalkiisa guud ahaaneedna uu ahaa mid dadka cabsi gelinaya. Dad badan ayaa waxay jeclaysteen bal inay soo feeriyaan qofkani gudaha guriga ka dhex dhawaaqaya. Hase ahaatee marka gudaha guriga loo galo waa laga waayey nafar qof oo dhex jooga. Sidaas ayay arrintii sannado badan ku socotay. Warar badan oo cabsi cabsiya ayaana gurigii laga faafiyey. Gurigiina waxa uu noqday guri ay hadalhayntiisu aad u badnayd oo laga bartay dhammaan waddamada Carabta, waxaana loo bixiyay gurigii uu jinku deganaa. Dhowr qof oo dhallinyaro ah ayaa waxay ku wada sharatameen inay gurigaasi gudaha u galaan, islamar ahaantaana ay soo fiiriyaan gudaha gurigaasi. Wakhti habeennimo ah ayay anba baxeen, waxaana gurigii gudaha u galay laba ka mid a dhallinyartii, waxaanay qaateen kamero. Hase ahaatee markay gurigii gudaha u galeen ayaa waxay arkeen qof huwan maryo cadcad oo aad moodo qof waayeel ah oo dhinacooda si deg deg oo la yaab loogu soo hortay. Waa muuqaalkan aad arkaysaan, muuqaalka ay soo duubeen. Ma hubo xaqiiqada muuqaalka ka dambaysa inuu yahay mid dhab ah iyo inuu yahay mid beenatoona, waa sida ay ayaga ku andacoodeen. Dhalinyartan ayaa waxay sheegeen inay muuqaalkaasi gudaha guriga kasoo duubeen, arrintaasi oo noqotay mid dadka aad u cabsi gelisay. Sanadku markuu ahaa 1995-kii ayaa gurigii waxaa lagu sameeyey dib u habayn, oo midabkii guriga ayaa la bedelay, waxaa la mariyey rinji cusub, waxaana laisugu daray laba nashqadood oo ah caddaan iyo buluug. Intaasi wixii ka dambeysayna gurigii waxaa loo bixiyey gurigii buluugga ambabase Baytul Asraq. Gurigii dib u hagaajin iyo yaro nuurnuurin baa lagu sameeyey, hase haatee arrintaasi kama aanay bedelin gurigii cabsi cabsidii iyo wixii lagu arki jiray. Sumcaddii gurigaasi lagu bartayna hoos umaana dhigin, iska badaaya waaba kasii siyaaday, oo dhacdooyinkii cabsicabsida iyo yaabka badnaa ee gurigaasi lagu arki jiray way sii siyaatay, wax hoose dhac kumaana iman.
Sanadku markuu ahaa 2002-dii ayaa ciidamada dabdemiska waxaa la soo xidhiidhay qof una sheegay gurigaasi inuu dab ka kacay uu gubanayo. Ciidamadii dabdemiska ayaa markii ay warkaasi maqleen soo qalab qaatay oo usoo ambabaxay dhinacaasi iyo gurigii. Muddadii ay gurigaasi dhinaciisa ay u soo socdeen ayaa sheedda waxay ka arkayeen dab aad u weyn oo ka kacay. Hase ahaatee arrintii ka yaabisay ciidamadii dabdemiska ayay ahayd mar walibay kusoo dhowaadaan dabku waa uu kasii yaraanayay. Siday ciidamadii u socdeen dabkiina si yaraadaba gurigii ayay tegeen. Markii ay guriga tegeen waxay arkeen dabkii oo damsan oo wax damiyey aanan la garanayn. Way arkeen calaamadihii dabka iyo meeshuu dabku ka kacay, hase ahaatee ma aanay arag wax dab oo kacsan meesha ka kacsan. Way yaabeen oo waxay isweydiiyeen, dabkii aan meesha fog ka soo arkayn ee sida weyn u kacsanaa sidee suurtagal ku noqotay annagoon soo gaarin inuu damo? Ciidamadii dabdamiska ayaa meesha isaga laabtay, way iska tegeen. Hase ahaatee markay kasii fogaadeen gurigii, ay gurigii dib usoo daymoodeen, ayaa waxay arkeen mar kale gurigii oo uu dab ka kacsan yahay. Ciidamadii way soo kala jeediyeen oo waxay u soo noqdeen dhinaca iyo gurigii. Hase ahaatee haddana markii ay guriga sidaasi u soo gaadheen ayaa waxay arkeen gurigii oo aan wax daba ka kacayn. Gurigii markii ay gudaha usoo galeen xataa kuma aanay arag raadad sidaasi oo dhan u waaweyn oo uu dab sababay. Calaamadahay arkeen waxay ahaayeen calaamado iska yaryar, laakiin dabkay sheeda ka arkayeen waxau ahaa dab aad u weyn. Yaab ayaa qabsaday ciidamadii dabdamiska. Waxay is yidhaahdeen, malaha gurigan qofbaa ku dhex dhuumanaya oo mar waliba oon sii fogaano ogaan guriga u gubaya, markaan soo laabanana bakhtiinaya. Haddana caqligoodu waxau qaban waayey sidee suurtagal ku noqotay, yacni dabka dhane sidaasi oo dhan u kacsan muddada yaraan soo noqono gudaheeda inuu qof ku bakhtiyo. Yacni waa arrin aan maskaxda galayn in muddo yar gudaheeda dabka lagu bakhtiyo. Gurigii ayay dhex socsocdeen, hase ahaatee qofna waa ay ka waayeen. Nafar bili-aadan oo gurigaasi ku dhex jira kumaanay arag. Ugu dambeyn ciidamadii waxay isku afkarteen in waxa gurigan gudihiisa ka socda ay tahay umuuro ayaga ka waaweyn. Gaadhigoodii ayay fuuleen oo meeshii ayay isaga soo tegeen oo isaga soo yaaceen. Warkii iyo arrintii gudaha gurigani ka dhacday ayaa suuqa la geliyey. Hadalhaynta iyo cabsidii gurigan laga qabayna waxay noqotay mid sii korodha oo aad u sii weynaata. Intaasi kadib dadkii jaarka la ahaa gurigan ayaa waxa uu ku abuuray cabsi aad u badan, waxaana ku heshiiyeen inay ugu yeedhaan wadaad gurigaasi qur-aan ku akhriya. Hase ahaatee arrinta aadka u la yaabka badan ayaa ah markii wadaadka loo yeedhay waxa uu leeyahay wadaadkii, garasho waxa igu dambeysay markii aan cagta geliyay gurigaas. Yacni guriga waa uu galay, balse markii uu guriga ka soo baxay waxa uu noqday un sidii qof xusuustiisii la masaxay oo kale. Gudaha markii uu u galay uu sidhi qur-aan kusoo akhri, waxa uu kusoo baraarugown asagoo dibadda jooga. Waxba kama xasuusta wixii uu gudaha gurigaasi kusoo arkay iyo wixii kusoo dhacay toona. Yacni waa arrin yaab kale sii kordhisay. Intaasi kadib waxaa lagu heshiiyey bal in guriga laga garab dhiso masaajid, balse wax isbeddela lama arag. Guri ay jiman iyo ruuxaama ku nool yihiin agtiisana masaajid laga dhistay waa iska caadi. Wax uu masaajidka kusoo kordhiyay ma aana jirin. Arrintii cabsi cabsida iyo waxyaabihii layaabka lagu arki jiray sidii unbaa lagu arkaa. Adigu wakhtiga taariikhdu markay marisay 2004-tii ayaa gurigii waxa gatay qoys reer Kuweyda. Qoyskan cusub ee guriga gatay waxba kamaanay ogeyn taariikhda gurigan, waxba kamaanay ogeyn qisada murugada xambaarsan uu gurigan soo maray, inuu oday u dhisay uu u niyooday mustaqbalka carruurtiisa. Hase ahaatee Ilaahay ugu dambaynsiiya wiil, wiilkiina qalinjabintiisii iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay saacaddiisii dhammaatay. Iyo sidoo kale waxba kamaanu ogeyn waxyaabihii markii dambe laga sheegayay guriga. Adigu qoyskan ayaa gurigii siduu u dhannaaba iibsaday, waxaanay dumiyeen gebi ahaanba gurigii hore ku dhisnaa, waxayna bilaabeen dhisme guri kale inay ku dhisaan. Damacoodu waxa uu ahaa inay dhisaan guri kale oo fooq ah oo aad u wanaagsan. Dhismihii markii ay gudagaleen oo shaqadii guriga la bilaabay ayaa dhismihii ilaa muddo marka la waday, dhammaystirkiisiina kala bartamaha loo marayo 2007-dii, qoyskii hal mar waxay go'aansadeen inay faraha ka qaadaan. Kadis qoyskii dhismaha ay maalgelinta intaa ila ku bixiyeen waa ay joojiyeen, waxayna bilaabeen inay dumiyaanba. Dhismihii waa ay burburiyeen, faraha ayaanay ka qaadeen. Sababtuna waxay ahayd dhismaha gurigii oo ku daba dheeraadoo dhammaanba waayey, iyo sidoo kale ayadoo mararka qaar la arkayay dhismaha guriga oo bilaa sabab iska dundumaya iyadoon cidna taaban. Sidoo kale waxa mararka qaar iska xumaanayay aaladihii lagu waday dhismaha guriga, arrintaasi oo keentay inay qoyskii gurigii gebi ahaanba dundumiyaan, farahana ay ka qaadaan. Isla markiibana qoyskii waxa dhulkii ka gadatay shirkad caalami ah oo dhinaca hoteelada ah, waxayna markiibana bilaabeen hirgelinta dhisme fooqo ay halkaasi ka hana qaadaan. Dhismaha fooqii ayaa la bilaabay, hase ahaatee waxa ay la kulmeen dhibaato tii hore la mid a. Dhismaha fooqi ayaa dhammaan waayey, aaladaha dhismihii guriga lagu waday ayaa kolba si bilaa sabab isaga xumaanayay, arrintaasi oo keentay inay ka rajo dhigaan dadkii dhismaha guriga gacanta ku hayay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkaddu. Hase ahaatee shirkaddani waa ay u dhabar adeegtay oo waa ay waday dhismaha fooqa. Ugu dambaynna waxay wadaanba dhismihii waxa ay dhammaystireen 2015-kii. Fooqan aad arkaysaan ayay goobtii ka dhiseen. Howlwadeennadii iyo shaqaalihii hoteelkaasi waxay leeyihiin dhowrkii bilood ee ugu horreeyey gudaha dhismaha waxay ka maqli jireen codad iyo waxyaabo la yaab leh. Waxay maqlayeen codad iyo sanqadh meel ay ka imaanayso aana la garanayn.
Ilaa uuba argagax ku dhacay qaar ka mid ah howlwadeenadii hoteelku. Hase ahaatee muddo kadib wadcigii waa iska hagaagay, hoteelkiina shaqadiisii ayuu wataa, waana la iska iloobay. Qisada gurigaasina halkaasi ayay ku dhammaatay. Mustaqbalka ma ogi siduu xaalku noqon doono, ayuuna isbedelo ku iman doono dhismaha fooqani cusub. Wax walba Ilaahay baa ogay. Daawadayaal, runtii waa qiso aad u cajiib badan, balse waxaan rabaa, daawade, aragtidiinna iyo qisadana se idinla tahay. Bal fikradihiinu kolley waa lagama maarmaane, dhinaca hoose commentiga inoogu reeba. Haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale, insha Allah intii karaankayga waa idiin sii wadayaa. Balse haddii aad jeceshihiin muuqaalada koonkooban ee 4ta ilaa 5ta daqiiqo ilaa 6da daqiiqo soconaya een khuseynin qisooyinka dhaadheer ee noocan oo kale ah, waan idinku bedelaya haddii aad jeceshihiin. Markaa noocaad adiga ka shakhsi ahaan daawadahay daawanaya aad jeceshahay muuqaalada iyo noocyada barnaamijyada een channelkan idinkula wadaago, dhinaca hoose commentiga noogu reeb. Iminkana waxaa idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantiin daawashada 100%. Sidoo kale videoga like saar, haddii aad ku cusub tahayna channelkeena, channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Aad ayaan u soo dhaweynaya dadka nagu cusub bisha nagu soo biiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.